Waxaa ku suganahay deegaanka Beerxaani oo maanta ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo saacado badan qaatay ka waday deegaanada gobolada Jubbooyinka. Ciidamada ayaa u suurta gashay inay si nabada kula wareegaan deegaanka Beerxaani, iyagoo ciidamada ay burburiyeen fariisimo ay maleeshiyaadka khawaarijta ay baad uga qaadiyeen gaadiidka iskaga kala gooshaa gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Gaadiidkaas oo ah gaadiid xamuul ah ama qaarkoodna ee u socday dalka xuduudda gobolada Jubbooyinka ee Kenya, iyo qaarna ay u socdeen gobolka Jubbada Dhexe, qaarna ay u gudbayeen ilaa iyo dhankaas iyo Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka argagixisada gobolada Jubbooyinka ayaa marba marka ka dambeysa guulo la taaban kara ka gaaraya howlgallada lagu baacsanayo maleeshiyaadka argagixisada. Deegaanadan sidaad ujeedid, dadka deegaanka ku sugan oo aad u liita oo aan haysanin adeegyada caafimaadka ama adeegyada kale ee kala duwan xagga waxbarashada sideeda kale ee aysan haysanin, ayaa waxaa saraakiisha ciidamada oo goob fagaaraha ugu khudbaysay dadka deegaanka ayaa ku baraarujiyey in ay la shaqeeyaan ciidamada ayna iska dulqaadaan heeryada ee maleeshiyaadka argagixisada ah.
Badan waxaan ku difaacaynaa dhallinyartanada quruxda badan, waxaan ku difaacaynaa aabbayaasha, waxaan ku difaacaynaa hooyooyinka. Saas darteed waxaan leenahay, nimayow, aan wada shaqayno. Qof walba waxaan rabnaa Alla subxaana wa tacaala intuu ka baqo inuu aan si fiican aan u wada shaqayno. Qodobka koowaad, niman baa meeshan joogo oo idinku imaada mar walbo ka taga. Nimanka wax diina iskuma hayno. Hadday idinka dhaadhiciyaan diin baa laysku haya, diin la iskuma hayo. Diinta qofka bini aadamka waxay kaa xarintay qofka maalkiisa iyo nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa way kaa xaaraamaysay. Marka qofkiioo tukaday baa la dilayaa, qofkiioo weysaystay ee salaad ka soo baxay baa la dilayaa, qofkiioo xoolihiisii diiday baa la dilayaa. Maanta intiinan yaa been haddayna isu sheegaynin, nin maanta xataa gabadhiisa ninka kukuuyada ahee sheeganaya muhaajirka nin u diidi kara idinkuma jira dee. Waa muhaajir, waa muhaajir baa laydin leh. Dar Ilaahay baan gabadha u bixinay baad leedihi. Dar Ilaahay meehe, waad cabsateen. Feeri 20 jirraad wadatiin, luquntiinu inta laagtay, idinkoo intaa laeg baa gabdhihiina laydinka hoos jiita. Maalin hore waxaan arkayay nin madowa oo leh gabdho Soomaaliyeed intuu tiriyo qabiilla tiriyo. Aan waxaan qabaa alxamdulilah intaasoo gabdhooda Soomaaliyeed. Hadda annaga haddaan dhex istaagna, waxa laga yaabaa gabdhaha in laga dhaadhiciyo nimankan waa murtadiin. War murtadiin ma nin. Waxaa murtida ninka diinta ikhlaafka ku sameeyey ee diinta ku tuntay ee diinta suu doona ka sameeyey. Qofka bini aadamka maxaa laga rabaa? Dadka muslimka hadday isku qabtaan diin, shay diiniyana, maxaa la rabaa? Farudduu ila Allah iyo rasuulih, in Ilaahay rasuulkiisa loo celiyo oo sunnadii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam. War waxaana isku haysanaa, kaalay aan ka niqaashnay, kitaabkaaga soo qabsa, kaygaan soo qabsanayay, aan ka wada hadalla in laisdhaho. Marka ma aha waxaasoo dhan. Hadda gabdhahaas iyo magaaladaas saa u eg iyo dadka saa u duruufaysan ay Ilaahay subxaana wa tacaala ayagaa wax uusan Ilaahay ku keenin bay ku keeneen, shabaaba ku keeneen, way go'doomiyeen. Marka waxaan idin dhihi lahaa, ragow, ninka ragga ah xoolihiisa inuu ku dhinto waa dadnimo, gurigiisa inuu difaaco waa dadnimo, nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu ilaashadana waa sax. Ninka hadduu uu ilaashan waayo, ninka waa dayus. Dayusiin ha noqonina, dayusna waa naar. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, cabsi aan cabsi ilahin waa lagu cadaab galaa. Hadda waxaa laga yaabaa annaga haddaan hadda albaabka ka baxno, markaan baxno tu gabadha inay taleefon la boodo, ku wiila inuu taleefon la boodo, nimankaasaa saas in la dhaho, iyagana geedka hadday kasii baxayaan inaydaan sheegin. Marka ma Ilaahay baad ka cabsateen mise shabaab? Shabaab baad ka cabsateen. Maalinta qiyaamana shabaab baa laydinku soo bixin. Qof walba wuxuu caabuday Rabbi iyo Ilaah. Maxaa ka dhigateen shabaab? Sooma ma aha. Waxaa la rabaa qofku isagoo muslima muslimnimadiisa inuu ku dhinto. Ilaa waagii Soomaaliya ay Soomaali ahayd ilaa maalinkan maanta, dadka muslimka ee Soomaaliyeed waa wada muslim. Qowmiyadda keliya ama dadka keliya wada muslimka ana, dadka keliya ee wada muslimka ana, keenna aan bihii la ka garanayn ee jooga baadiyaha ee wixiga jooga wuxuu aaminsan yahay inuu muslim yahay. Keenna taariga ee magaalada jooga maanta gaal baa tahay ma dhihi kartid, wuxuu ana muslim baan ugu kuleh. Marka Soomaalinimada dadkeenna waxaa uga weyn muslimnimada uga weyn. Dadkii nooca ahaa yaa waxaa leeyahay hebel waa murtad, hebel waa gaal, hebel waa kufri, hebel waa mushrik, hebel waa kan baa leleeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, nimayow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Ilaahay baa wax dila, nimankan waxba ma dilaan, Rabbi subxaana wa tacaala baa wax dila.
Shirwaac Cumar, warbaahinta qaranka, deegaanka Beerxaani, gobolka Jubbada Hoose.